اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, sa wada dhantiin, mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Hadday kuugu horeysay aad tahay channelkayga la kulantay, si xishmad leh subscribe iyo sar. Haddaa ila joogi jirtayna, qaybta like insha Allah. Soo dhawaada, gacmo furan nii saafi. Seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, bashbash iyo barwaaqo ayaan ii rajeynaya insha Allah. Maalmahan waxaan ku dhahay face ku face niima soo hor fadhiisanin, ma fahanteen? Waa nii xiisi gabdhow. Sida quruxda badan oo video ay igu share garayseen, codsigayga aa u tixgeliseenna, waa ku mahadsantihiin. Jazaaka Allah kheer. Mar walbaba kama daali aniga inaan nii mahad celiyo. Maanta waxay ka shidan tahay jikada, casriyaan rabaa inaan kasoo tuuro oo ilmaha u sameeyo. Idinkana insha Allah waa ila sameynaysiin. Let's go. Iyo waxaan rabaa inaan iga dabageeyo update kale, mafahanteen? Allahu akbar. Markii ay gafgafooy gabdho, igu qaata, igu qaata insha Allah. Soo dhadhawaada, like-ta, share-ka, commentigana waa dhankiina insha Allah. Isla sameyna. Soo baxa, soo baxa jikada, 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 jikada waan ku jiraa, ilaa adeega insha Allah.
Waa kaasaa alaabtii aan soo diyaarsaday aan ku sameyn lahaa biizadii, maasha Allah. Saddex xabo oo ukun ah, hal xabo oo faxiso ah, hal koob oo caano qandac ah iyo zeytuun iyo baaquligeyga aan ku qasi lahaa. Gabdhow, mida kale waxaan iiga faa'iideynayaa, haddaad jeceshahay inaad biizo sameysid, caruurtana aa u sameysid iyo xaajiga iyo familka ka dhis, ma fahanteen? Ukun badan ku darso, caano badan ku darso, saliidda zeytuunta ku darso, nafaqo waayo, wax kaama dhibto. Laakiin biizaa sameyna iyo wax qaleel ah may. Qaado sokore waa ujeediin iyo faxsidii hadda isku qasay. Waxaan ku darayaa koobkii caanaha aan soo qandiciyey. Wax biyo eh laguma qasaayo, ma fahanteen? Waa nafaqeyso caruurtaada biizadan, maasha Allah. Dadaa ukun la-aan ku qasto, dad iisheeg hal xab ukunay ku daraan. Aniga laakiin markaan biiza sameynaya ugu yaraan saddex xab baan ku darsadaa. Haddaa rabtidna oo xasaasi ah ku tahay ukunta, waa iska dayn karta, laakiin muhiimadda waxaa waaye bur keliya nafaqa ma ahan gabdhow, ma fahanteen? Burka cad nafaqa ma ahan. Saa u sameynaya idinkaaba arki doono biizadan insha Allah. Baroobeeya, waa design kale oo cusub aan u sameynayo waaye. Biizo waa iska biizo, qof kastaba wuu yaqaana si loo qaso, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay nafaqada lagu darsanaayo. Hadda waa ujeedin, saddexdii xab ukunta ahayd, zeytuun aan ku daray, caano hal koobaan ku daray oo dhaay ah ama mac ah. Caano boore haddaa haysatid ku darso, haddii caanaha caadiga ah haysatidna ku darso. Ii sheeg adig, laakiin yogurt ha iskaga darin, yogurt laguma daro, ma fahanteen? Haddii caano ku yaalina, biyaha qandac iskaga qaso. Sokortana ha iska badanin, caafimaadka uma fiicno. Hal qaado keliya aan ku daray aniga hadda iyo hal xaboo faxiso ah ama leebata ama khamiiriso, hadba saa u taqaanid. Waa ujeedin, milix yar aan ku dhibciyey oo si oo ii sheeg adiga burka iyo dhadhanka lafaha ay ugu gasho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedin, si fiican aan iskugu qasay. Kaamiradan soo dhaweystay, alaabta meesha ii taalaa iskaga qaaday. Hadda marka waxaan rabaa inaan ku shubo laba koob bur cadaan ah iyo hal koob bur qamadi ah. San iigu yeelay gabdhow, qamadi biizi lagu qasayo weligiina ma aragteen? Hadda maanta Shamse ka barta insha Allah. Laba koob bur ah waa ujeedin, cadaan ah. Haddana waxaan soo baxsanayaa burkii aan ku dari lahaa. Waa kaas, qamadi waaye. Waa ka qaadaya, gadaalaa u sikinaya, saa u aragtiin. Waa kaas, roodhiga laga samaystaa, roodhiga madow. Waxaan ku dhahay ii sheegda, canjeelada madow, muufada madow. Burkan qamadi waaye, waa nafaqaysan yahay, wuxuu diidaya malahan. Aniga hadda hal koob aan cabirinaya, saa ujeediinba. Koobkan burku iigu dhex jiraa, mar walba waa soo darsadaa, waa ku celiyaa. Waa ujeedin, hal kooboo bur qamadi aan ku daray, laba koobna bur cadaan waayo, wax kale laguma daraayo markaa, ma fahanteen? Intaana dhexda iska gelinaya, si fiicanna u cajiimaya. Haddaa jeceshahay biizadaada inay kuu faxdo, ay kuu qurux badnaato, cajiinka iska cajin, ma fahanteen? Burka si fiican dhexda iska geli oo si fiican u daliig, si fiican u xash, markaas kadib meel dhig. Laakiin burka haddaa saas kor ooga taataabatid, dhexda iskama galaayo. Aniga hadda waa ka bixinayaa. Ii sheeg adiga, xurbankan aan haysto.
Waa ka saaraya. Kadib si fiicanaan uroo soo cajiimay, waa ujeediin, si fiicanaa gacanta ula galay, gacmaha iska soo dhaqay nadiif markaan ka dhigay gacmihaygaa si fiican u soo cajiimay. Waa kaas burka, saasaa laga rabaa, adeegna ma ahan, jilicna ma ahan, maasha Allah. Kadib saliid yaraan soo mariyey, bacdaanaan rabaa hadda inaan dhac ku siiyo. Marka cadaanna ma ahan burkii, madowna ma ahan, waa dhadhaxaad, maasha Allah. Soomaali haddiina wixii isha u roon ah uurka u roon ah dhahna, laakiin qalad waaye. Waxyaalaha madow insha Allah ha ka dayma darnaanina, sida burka madow, sida waxaan ku dhahay cuntooyinka nafaqada leh, sida iisheeg qamadiga bariiska ah, waxaan ku dhahay afakaadhada, ukunta, baradhada, yaa cambuulo bariiska, digirta samaamada, bariis baasta. Hadda waa laska daay, waa laska yareeyey runtii, maasha Allah. 2024 aa lagu jiraa, waa ujeedeen suu soo faxay, nus saacuu yaalaa bes kabarama ileen biyo waxaa lagu qasay caanihii qandac ahaa. Caanaha qandac haddaa ku qasid saasuu kuu naqanaa. Kadib fridgekan furay, waxaan kala soo baxayaa afar xaboo tamaato ah, ma fahanteen? Afar xaboo tamaato ahoo kaale iska argaan kala soo baxaya hadduu Ilaahay idmo. Kadib waxaan u tagay meesha oo maqsalada ama meesha lagu dhaqo, biyiyaan ku furay, waa iska raacinaya, waayo tamaatada bacteria ay leedahay. Kadib waa soo jarjaray, makiinadan kusoo shubay, waa kaasaa, waa shiidaya. Kadib waa kusoo gediyey, maasha Allah, digsigii. Yaa waxaan ku dhahay ayadana 10 daqiiqa dabka u deynayaa, maraq jubbaheeda iyo cusbadeeda iyo waxaan ku darayaa iyo wax yaroo saliid ah. Kadib waa soo qaaday hal xabo malaay meeshaas kusoo shubtay, tamaatadii waa taasaa, basal iyo baradha meeshaan ee basal iyo barbarooni aan dhehe, cafwan, jiiskana waa kana ama mandareela saa u taqaanidba, maasha Allah, waa ujeedin. Yaa laba xabo marka ii sheeg adiga, waxaan rabaa pizza inaan sameeyo oo laba kala nooce. Hal xabo waa kana malaayga ama tuna fishka, hal xabana waa kana. Halkan waa soo furtay, waxaan rabaa halka biizada ugu horeeya inaan ku sameeyo, biizada labaadna malaayga kale inaan ku sameeyo. Saxanka waa soo diyaarsaday, waxaan soo saartay waraaqdii la saari jiray. Gabdhow, soo dhadhawaada, like noo saara insha Allah. Channelka waa channelkiina, ka faa'iideysta. Yaa jabkaas yaraan soo jaray, saa ujeediinba, ma la soo badinayo xataa, jab yaraa soo qaadanaysa si oo maasha Allah ay kuugu naqato. Oo biizo oo cayilanna lama rabo, biizo laxiifna lama rabo, waxaa la rabaa dhexdhexaad, yacni biizooyinka banaanka lagu iibiyo oo kale, si ay ilmaha u jeclaadaan, u xiiseeyaan. Laakiin buurbuur hadday kaa naqato, dhexda cajiin cajiin ay kaa naqanin, looma baahno. Biizada mar walba waxaa la rabaa inaad samaysid jirkeedana inuu adeeg ahaado ma la rabo, inuu khafiif ahaadana ma la rabo, saan oo kalea u fidinaysaa insha Allah. Tamaatada marka wixii qiyaastaada ah kugu filan aa marinaysaa. Yaanyadana waa yaanyo, waa aragteen, yaanyada shishiidka laguma darin, waa tamaato keliya iyo wax yaroo zeytuuna iyo wax yaroo milix ah iyo wax yaroo oo maraqa jubbe ah, intaasaa lagu kariyey, waana aragteen. Biizadan waa niigu tirigalayba inaan niisoo duubo, waayo biizooyin badanaa ku jiro channelkeyga, laakiin anoo saan u sameynayo marka iigu horreysa waa aan soo gelinayo. Kadib markaan yaanyada si fiican aan soo mariyey ama suugadii, halkii xaba malaayga aan rabaa inaan ku bibiibiyo oo aan isgaargaarsiiyo. Haddaa jeceshahay waxaa ka dhigan kartaa dooro ama iisheeg adiga chicken, ma fahanti? Haddaa rabtid sideydoo kale malaay, haddii kalena qudaar keliya hadday kuu taalo xataa waa ka dhigan kartaa, dooqa adaa iskale. Muhiimad waa inaa cajiinka aa iska saxdaa. Cajiinkaaga hadduu nafaqaysan yahay, ilaahow qudaar iyo tamaato maa kor ka saartid, waa enaf, waa la cuni karaa, ma fahanteen? Kadib markaa tuna fishti aan soo dhameeyey, basashii haddana saas ugu soo dadaadinaya, saa ujeediinba. Haddaa rabtid basasha warwareeg u jar, haddii kalena saan oo kale u jarjaro. Muhiimadda wixii ka faa'iidays ka qaado insha Allah. Iigana soo duceey, like-na noo saara channelka, na dhiirigeliya insha Allah. Channelada waaweyn, dadka waaweyn channelada haysta noogu share gareeya say anagana noo sii share gareeyaan, waayo gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Adduunka walaalo lagu yahay. Jazaaka Allah kheer gabdhaha ii share gareey. Kadib markaan sameeyey, ii sheeg adiga, qudaartii kor ooga soo daray, saa ujeedinba, barbarooniga iyo basashii. Kadibna cheese aan ku darayaa. Runtii cheeseka zaa-id uguma badinaay, mana ka yareynay, laakiin dhexdhexaadan aan ku darsanaya insha Allah. Ilmaha hadday caata caata kaa yihiin, cheeseka uga buuxi, cheeseka ilmaha way ku cayilaan, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga laakiin zaa-id uguma buuxinayo, laakiin xoogaa waa ujeedeen, maasha Allah, waa soo dhadhaweynaya, ma fahanteen? Zaa-id kama dhigaay, saasaan ka dhigay. Marka soo dhadhawaadahe, warle galey ma naqanaya. Yaa waa ujeediina, biiso kala kacsanaan kasoo tuuree, maasha Allah, maasha Allah. Yaa Midii kalena saasaan ka dhigay, kuukuusaan ka dhigay. Gabdhow, soo dhadhawaada. Biizadii inta iisii bislaanayso, alaabtaanaa ii sheeg adag la ii keenay, xaajiga ii keenay. Waxaan dhahay gabdhaha kuugu xiran ugu faa'iideey, maadaama summer la galay oo hadda kuleelihii la galay. Yaa waxaan ku dhahay caruurtiina insha Allah ugu faa'iideysta. Waa Aldiga iyo Lidlka dharkaana ujeediin, qualitygiisana aad buu u fiican yahay, waana raqiis, ma fahanteen? Waana dhowr joog ah hadda la ii keenay. Waa ujeedin gabdhaha waaye, dabaasha oo kale markii loo wadaayo oo kale loo xiraaya. Funaanadan iyo surwaalkana waa guri joog oo iisha habeenkii u xiranaysaa. Waxaan ku dhahay sigsaamada waa kuwaasaa. Dharkii summerka maxaa kaa galaa loo soo dhoobay Aldiga iyo Lidlka. Waa ujeedin, labis waaye. Gabdho yaryar hadday kuu joogaan sideedoo kale, 4 jir iyo 5 jir, waa ugu labisi kartaa xiliyada dabaasha aa u wadid, xiliyada oo kindergartenka. Kobahan aa ujeedid waa summer, waa ugu labisaysaa. Yaa haddaa family tahay oo ilmo korsanaysid, abaa dharkan oo kale quality ay leeyihin. Isniin kastaa la keenaa, isniin kasta markii sas loo keenan waa la kala dhamaystaa, ma fahanti? Maasha Allah, kheyr Allah sii xaajiga daf ii soo siiye. Hadda beebi Maxamed aa usoo gaday dharkan aa ujeedin, wiilasha waaye halkaas set. Haye, buugaagtan iyo qalamaantaadana maasha Allah waa kuwaasaa, raqiis, maqasay ku jarjarayaan, waxay kuugu baranayaan farta. Waayo aniga gabdhaheyga hal sano kadib, 2 sanaa u dhiman, astakfirullah, 2 sano kadib waxay aadayaan iskuulka. Kiiskii looga gelin lahaana milifka waa kaasa. Intaan dharaa hadda la ii keenay, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan bacda ka bixiyo, aan dhaqo. Anoo dhaqin caruurteeda uma geliyo dharka. Idinkan waxaa sameyseen iska dhaqa dharka, maxaa yeelay wax yaroo waxaa ku jira oo adiga boorboor camal ah ilmihii marka oo kor cuncun qabo ama korka dry skin uu ka yahay ama kor enjeg ama saa u taqaanid, yacni sun yar yaraa ku jirto. Muhiimad waxaa fiican mar walba inaa iska dhaqdid dharka jadiidka ah, ma fahanteen? Saa samee insha Allah. Saasaana niila share gareynoyaa. Dharkan oo kale Aldigaa la keenaa, borogaraamka Aldiga soo degso, moobeelkaa kala soco. Kadib jikadii aan kusoo laabtay, biizadii maasha Allah tabaarakallah saasay kusoo baxday, quruxda badan leh. Yaa waa ujeediin he, kaal iska arag, waa ujeediin, waa la jarjarayaa hadda. Marka hadba saa jeceshahay u jarjaraysaa. Marka insha Allah, maadaama caruurtii hadda kadib fasax ay galayaan, guriga ay joogaan, summerna lagu jiro, waqtigana uu dheeryahay, banaanka markaa aaday sidoo kale caruurtaada ugu soo tuuro, casariye ka dhigo, marti markay kuu imaanayso sameey. Kaale iska arag, wax laga qaban karo malahan, maasha Allah. Waa ujeediin, wax yaroo boobsiisaan ku furay, saasayna kusoo baxday. Madii labaadna waa kaasaa kuuskuuska aheyd, waa kaashe, maasha Allah. Shamse saasay usoo dadaashaa. Idinkana like-ta naga dhisa hadduu Ilaahay idmo, sharena noo dhaha, subscribe-kana noo saara, saa u galno 8000 hadduu Ilaahay idmo. Wax yaraa nooga harsan gabdhow, dadka malyan malyana u degaan, anagana 10kii kunaaba gaari laanay, laakiin dhib malaan, ina Allaha maca saabirin, waa iska sabrayna, inteenaa ku qanacsannahay, alxamdulilah. Idinkana waxaan iiga codsanayaa inaa share ii dhahdiin, like ay ii dhahdiin, subscribe-kana nagu caabisin haddaa igu cusub tahay. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan, bye bye.